Cornel Bayena iyo dhammaan saraakiisha kale ee AMISOM Secretary, waa idin salaama. Salaan kadib, runtii maanta waxaa farxad inoo ah in aan maanta goobjoog ka ahaano, anigii wasiir ku-xigeenka, isagoo wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportska uu jeclaa inuu goobjoog ahaado, laakiin safar sheekh uu nooga maqan yahay. Anagoo ku hadlayna magaciisa iyo magaca wasaaradda guud ahaan, waxaan u nimid maanta halkan oona markhaati ka noqonaynaa inaan qalab kala wareegno AMISOM Secretary, qalab sports oo isugu jira dhar, koobab, bilado iyo qalab kale aad u badan oo aan ka wada shaqeynayna helisteeda muddo markii codsi anaga naga timid oo ah inay naga kaalmayaan. Runtii saan ognahay, sportiska waa waxa ugu muhiimsan ama aaladda ugu muhiimsan ee ay dhaliso nabadda. Haddii sports jir lahayn, nabad ma jirayso. Marka nabaddu waxay sportska wuxuu keenaa isdhexgal, wuxuu keenaa xasilooni. Dhallinyaradeena Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, runtii Soomaaliya guud ahaan dhallinyaradooda waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Waxay soo mareen marxalado aad u kala duwan oo waqti adag ay soo martay. Runtii sportska waxaan u fahanay ama uu yahay in uu ka qayb qaadanayo dhinaca isdhexgalka, isu keenista dhallinyarada, xasiloonida iyo wax badan uu ka shaqeynayo. Taasi marka waxay naga saacidaysaa dhallinyaradaas inay ka haraan inay drugs ama ay drugs noqdaan oo ama drug addict noqdaan, ama inay ay shaqo ama waxay isku madadaaleen inay waayaan, kadibna ay option kale u arkaan inay meelo kale ku biiraan ama la duufsan karo. Marka sidaas darteed waa keliya sababta lagu hayn karo dhalinyaradaas ee lagu maintain gareyn karo mar walbo, caafimaadkana lagu xoojin karo waa sportska. Marka sidaas la ajligeed codsigii anaga naga yimid ay AMISOM Secretary ay iyaduna ballanqaadka ay samaysay ee ay fulisay inay qalabkan ugu wareejiso maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga mahadcelinaa kaalinta joogtada ah aad mar walba siisaan guud ahaan Koonfur Galbeed, idinkoo mashaariic fara badan aad guud ahaan ka wadaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada sportskana aad fursad mar walba siisaan in dhalinyarada aad garab istaagtaan. Waxaa ognahay dhalinyarada oo dadka meesha ugu sahlan ee dadka lagu qaldi karo waa ayaga. Marka haddii ayagii mar walba juhdi la geliyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo sports platform loo abuuro oo mar walba lagala shaqeeyo dhalinyaradaas, waxaa soo hagaagayso ama waxaa kordhayso isfahanka dhalinyarada iyo xasiloonida iyo nabadda in laga shaqeeyo. Marka aad u mahadsantihiin AMISOM Secretary Cornel Bayena uu wakiil ka yahay oo madaxa logistiga, aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo salaa idinkaga wadnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Ibraahim Aadan Najax, oo uu suga jeclaa inuu imaado, laakiin aan afkiisa ku hadlin aniga wasiir ku-xigeenka. Marka aad u mahadsantihiin. Maanta xafladda aan goobjoog ka nahay waan idinkala wareegi doonaa insha Allah. Aadaan umahadsantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.